Bicilmi addiini tuktasabu almacaali watultaqatu aljawaahiru walla'aali wayuxdaa biاltarabuci fowqa carshin lahu tacibat sanaadiidu alrijaali. Bihi tarqa asamaa'a samaa'a fadlin watajlisu minhu fii qimami aljibaali. Bihi naalat fuxuulu alcilmi maa lam yanalhu annaasu fii mudadin tiwaali. Bihi kaana alsaxaabatu khayra jiilin wa kaana altaabicuuna cala almithaali. Ra'ayna alcilma nuuran qad adaa'at lahu fi lardi acnaaqu aljimaali, wa kanzan qad taqaadama fiihi cahdun lahu ashujcaanu fii wahaji iqtitaali, wanajman fi alsamaa'i lahu bahaa'un yudii'u alkowna fi xalaki allayaali.
Masjidkeenan Masjidu Nakhiil dowrooyin fara badan baa lagu soo qabtay. Dowradani waa dowradii 19aad, sidaad wada garanaysaan. Waxaana la bilaabay dowrooyinka masjidka 2003dii, oo laga yaabo dhalinyar fara badan oo halka joogta inaanay xilligaa jirinba. Ciddii jirtana wax yaryar bay ahaayeen. Arday aada iyo aada u fara badan ayaa waxay ka soo faa'iidaystay, oo qaarkood imanka dee culimmada waddanka ay ka mid yihiin ayaa dadkii dhigan jiray dowrooyinkaa ka mid ah. Waa meeshii ay ka hana qaaday addacwa asalafiya, dacwa salafiya meeshii ay ka hana qaaday. Waxa weeyaan qalcad cilmi oo ay dacwa salafiya ay ka bilaabantay, ama waxa weeyaan ay ka hana qaaday, ama waxa weeyaan masaajidadii ugu muhiimsanaa ee dacwadda laga bilaabay uu masaajid ka mid yahay. Dowladeennan ugu dambeysay waxay noo bilaabantay 11kii bishii 12aad 1443ka hijriga, 11kii bishii lixaad 2022ka. Duruusta aynu ku qaadanay dowladda waxay ahayd toddoba kitaab. Tafsiir baynu ku qaadanay, xadiisna waynu ku qaadanay, fiqi, siiro, naxwe iyo aadaab iyo alcaqiida. Ardayda ka soo qayb galay dowladda guud ahaan, marka ciddii waxa weeyaan dowladda la qoray oo dhan la isu geeyo, rag iyo dumar, ilaa 530 qof ayaa waxa weeyaan dowladda isqoray oo waxa weeyaan la qoray. Ardayda dowladda dhiganayay waxay u badnaayeen badankoodu reer Hargeysa u badnaayeen. Waxaa kaloo jira ardayo gobollada waxa weeyaan Somaliland qaybo ka mida ka yimi oo dowladda u yimi. Qaar waxaa jira baadiyaha ka yimi iyo reer miyiga oo arday oo inala faa'iidaysto, iyaguna duruusta dhankooda ka dhiganaya. Waxaa ka mid ah, insha Allahu tacaala waynu arki doonaa, ardayda qaar oo dowladda diyaarado u soo raacay oo u soo dhoofay dowladda daraaddeed, oo waxa weeyaan dowladda inagala qayb galay ayaa jira. Ardayda taasi tiradii guud bay ahaydee dhammaysata dowladda. Waynu naqaanaayo meesha marka ugu horreysa dee waa lagu soo xoomaa, waa lagu soo wada yaaca. Hase haatee inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyaa waxa weye way iska kooban tahay. Ardayda waxa weeyaan dhammaysatay dowladda waa 368 arday oo rag iyo dumar bay isugu jiraan, 28 xalqadood oo raga iyo 8 xalqadood oo dumara. Ardayda itixaanka gashay, innagoo garanana xalqad walba sida itixaanka qaabkii aynu qaadnay inay shan shan arday u gelayeen iyo labadii xifdiga, waxay ahayd 109 iyo 196 arday oo raga iyo 56 dumara.
Aliimaan alcamiiq biafdaliyati alcilm, si dhab ah oo qoto dheer inaanu u garanno cilmiga qiimaha uu leeyahay, ahamiyaddiisa iyo sharaftiisa. Waxa ugu sharafta badan ee ugu fadliga weyn ee waqti lagu bixiyo ee ugu qaalisan Waa barashada diinta Ilaahay subxaana wa tacaala la baranayo, hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu ka dhigay dadka qofka ugu sharafta badan ee ugu khayrka badan qofka cilmiga baranaya. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Cilmiga sharcigana waxaa asaas iyo gundhig u ah barashada Qur-aanka kariimkaa la baranayo. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam astaan iyo calaamad uga dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala qofka inuu khayr la doonay in Ilaahay subxaana wa tacala uu diinta fahansiiyo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin.
وبعدها كسيرة الرسول منظومة مجازة الفصول، مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشره في يوم اثنين طلوع فجره، ووافق 20 من نيسانا وقبله حين أبيه حانا، وبعد عامين غدا فطيما خديجة، وبعد عامين غدا فطيما جاءت به مرضيعه سليما حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت.
Waxaanu joognaa maalin maalmihii fadliga badnaa ee cashru Dilxije ka mida, weliba bacda casara. Qof kastoo inaga mida in hoos ducaystaana way habboon tahay. Cilmiga ay wax ka qaadanay oo weliba muddo kooban ahayd, fadligiisa haddii aynu eegno, dee imise qof buu anfacay? Macallinkii dhigayey iyo kii dhiganayey iyo waalidkii iyo kii kharashka wax ka bixiyey iyo kii kitaabka wax ka qoray, intaasoo qof buu anfacay cilmigaasi. Kuraasidan hadda aan ku fadhino ragga sugaya waa idinka. Raggan waxaa laga yaabaa iminka idin hor fadhiya 20 sano ama 30 sano kadib idinma hor fadhiyayaan cidda, laakiin 30 sano ama afarta ama 20 sano kadib ama dhowr iyo 20 sano kadib heerkan iminka ay taagan yahay, wasiirkeenu taagan yahay, soo gaadhaya waa idinka. Marka waxaa laydinka baahan yahay waxaad maalintaa wasiir ku noqon lahaydeen, culimaad ku noqon lahaydeen, cuqaalaad ku noqon lahaydeen, salaadiinaad ku noqon lahaydeen, idinkaa laydinka sugaya. Sidii Sheekh Muuse inoo tilmaamay, wakti baad haysatiin, laba qodobo muhiima inaad haysatiin, waa dhallinyarnimo iyo firaaq. Maanta waxa la wax idin mashquuliye iyo wax laydinka doonayaa ma jiraan. Waxaa laga yaabaa mid kastoo inaga mida Ilahay waalidkiisii intuu sakhiray wuxuu cunayey iyo wuxuu cabayey iyo wuxuu xidhanayey iyo meeshuu gelayey iyo gaadhiguu wuxuu ku raacayay, wixii oo dhan ba inay diyaar wada yihiin. Marka dadaal fara badan aan bixinno, qof kastoo inaga mid ihina ha ku fikiro berri halkan inuu soo gaadhayo, sida raggan maanta xilkuu saaray in isaga xilkuu saaraanayo. Haddii aad maanta sii meel dhigan weydo, waxaa berri kursigan aad ku fadhiisan lahaydna dee berri ku fadhiisan maysid.
Waxaanu ku yar darayaa dhowr qodob oo maaragtay ardayda aan farayo. Waxaa wax aada loogu farxaa muddo kooban oo aan bil gaadhin, 3 toddobaad meelahaasa, in waxa weeyaan dadka dhallinyarta ee aadka u qiimaha badan oo run ahaantii qaar badan oo ka mid ihina ay yihiin dhallinyartii markii horeba kusii jiray waxa weeyaan dacwadda iyo dhigashada cilmiga, qaar kalena waxa weeyaan iskuulaadkii ay nooga yimaadeen meelaha kale. 3 toddobaad muddo ah in kutubta tiradaa leh ay ugu dhammaatay oo waxa weeyaan funuun ugu yaraan lix fanni ah ay wax badan ka barteen, oo waxa weeyaan imtixaanadooda markii aad u fiirsato aad garanayso isagoo imtixaankii shalay la qaaday waa run ahaantii imtixaan aad u adag, haddana ardaydu siday uga jawaabayeen iyo jawaabaha ay bixinayeen ay ku tusinaysa aqoonta iyo waxa weeyaan cilmiga ay kororsadeen. Waa wax aad iyo aad run ahaantii loogu farxo. Waxaan leenahay halkaasi ha noqoto ciddii sii wadayna wax u soo kordhay oo waxa weeyaan uu sii wado, kii kale ee shalay uun ama waxa weeyaan imtixaankaasi uu ahaa bilowga waxa weeyaan cilmiga sharciga inuu isna halkaa kasii ambaqaada baan dhammaantood faraynaa. Waxaa kaloon sii xoojinayaa in waxa weeyaan qofku yool uu lahaado oo uuna noqoninuun dad baa halkaa maaragtay wax ka dhigtay, dad baa sidaas sameeyey, aniguna waa samaynayaa, ee isagu yool iyo hadaf cad oo waxa weeyaan uu higsanayo uu lahaado waa qodob aynu farayno. Waxaa kaloon faraynaa cilmigu waxa weeyaan barashadiisa inay u sabraan oo adkaysi lahaadaan. Imaamu Shaafici waa kii lahaa: biqadri lkadi tuktasabu lmacaali, waman talaba alculaa sayra layaali, taruumu lciza uma tanaamu leylan, yaguusu lbaxra man talaba allaali. Nuxurka hadalkaasi waxa weeyaan marba dhibku inta uu la egyahay iyo rafaadka iyo daalku Ayaa darajooyinka sare iyo waxa weeyaan yoolalka sare lagu gaadhaa.
Intaa dardaaranka ardada aanan gelin, waxaan ka horraysiin lahaa, anigu waxaan ka mid ahaa ardayda ka soo waxbaratay Masjidu Nakhiil. Waa manbacu dacwa salafiya, Masjidu Nakhiil. Anigu shaksiyan haddaan isaga kin warramo wax yar oo taariikhdeeda ka mid ah, aniga oo mawliidka akhriya oo durbaanka meesha lagu tumo jooga baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi wa karamih wuxuu igu arsaaqay goor casara anigoo socda inaan Masjidu Nakhiil imaado, iyadoo angalkaa yari xalqadi ka baxayso dersi lagu dhigayo. Goor casara waxaan raadinayey in uun meel xaq ka muuqdo oo sunna ka muuqato. Qalbigayga kumaan deganayn anigoo barnaamijkaas iyo dee dad iiga horreeyay ay wadaan oon dacwo ku dhex jiro tasawufkaas nuuc mawliidka iyo arrimaha ka mid ah baa Ilaahay sabab wuxuu iiga dhigay Masjidu Nakhiil inaan ka qaato caqiidadii saliimka ahayd ee saafiga ahayd ee sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Runtii bidcada iyo khuraafaadka waxa garanaya qofkii soo maray baa wax ka garanaya. Waxaa laga yaabaa da'yartu inaanay wax badani uga baxsanayn ama aanay guuldarrida ay leedahay aanay waxba ka garayn. Intaan aakharaba la gaadhin baa adduunyada dulligeeda aad ku arkaysaa. Runtii waxaan leeyahay markaa haddaan intaa ku soo gaabiyo, waxaan dardaarankan siinayaa ay tahay ardayda: Ilaahay wuxuu idin waafajiyey Masjidu Nakhiil. Haddii aad timaadeen oo dowladiisa aad ka mid noqoteen, waxaa hesheen furihii guusha, furihii guusha. Cilmi saafiya oo naafica baa ka helaysaan dariiqa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo manhajkii saxaabada iyo manhaj salafu saalix. Waxa weeyaan furihii gacantaa la idiin geliyey, Allaha idiin siyaadiyo.
Masaacida qur-aantan insha Allah usoo fariista waxa weeyaan in maxaa la dhahaa culummadaas cilmigaas laga faa'iidaysto. Waa nicmo iyo imtiyaazaad aad idiguna dheer tihiin. Anagu maanta meeshaan ka nimi laba imtiyaazaad ba horta na dheer tihiin, laba shay oo aada waaweyn. Kow horta waa bii'adan wanaagsan, bii'adan saalix ah ee cilmigii kugu caawinaysa inaad ku baratid. Maanta dhibaatooyin ma arkaysid, mashaakil badan ma arkaysid, fitan iyo fusuuq badan ma arkaysid. Arrinka labaad naga dheertin waxa weeyaan waa culimmadii. Marka meelahan ka nimi culamo badan ma joogto, waa fara ku tiris culummadu. Marka culimmadii baad la joogtaan, mashaayiikhdii baad la kulmaysaan, raggii wanaagsanaa ee hore, salafu saalix. Waxaa la sheegi jiray inay meeshay ku arkaan sheekh ka cilmi badan ama sheekh inuu joogo inay safaro badan usoo geli jireen. Ibn Aljazarna waxaa laga soo wariyey inuu dhahay: "Luqya almashaayikhi risqun qasamahu Allahu bayna alcibaad." La kulanka mashaayikhdu waa risqu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada dhexdiisa uu kala qaybiyey.
Gebagabadii iyo khatinkii addawra asayfiya fii Masjid Anakhiil, dowrada xilliga xagaaga ee lagu qabtay masaajkan oo maanta gebagebo taagan, oo halkan insha Allahu tacaala ardadii mutafawiqiinta ahaa ee muujiyey in ay si wanaagsan dowrada u intifaacsadeen kaalmaha u horreeya dadkii gale lagu abaal marinayo. Sida kolley halkan laga sheegay, waxaynu ku jirnaa afdalu ayaami addunyaa, maalmaha adduunyada ugu fadliga badan leh oo 10-ka Dilxijo ah ayaynu ku dhex jirnaa. Nabigu calayh isalaatu wasalaam sheegay maalmo camal saalixa qof uu qabto oo Ilaahay ka jecel yahay inaanay jirinin maalmahan. Maalmaha waxaa kusii dhex jira laba maalmood oo fadli gaara leh. Mid waa yowmu Carafa, midna waa yowmu naxri. Yowmu Carafa waa ogtihiin, soonkeeda 2 sanoa lagu dhaafaa dembigeeda, waana maalintii Qur-aanka Diinteenna laynoo dhammaystiray. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Qur-aanku wuxuu soo degay bil Ramadaan, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Bisha Dilxijana diintii waa la dhamaystiray. Marka laba cibaado dhexdood baa lagu beegay qur-aanka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa, oo midna ay tahay fariidatu siyaam, midna ay tahay fariidatu alxaj. Marka labadaa maalmood ee fadliga badan leh, mid waa Carafa, midna waa maxay? Yowm naxr. Yowm naxr waxa weeyaan waa maalinta ugu fadliga badan leh sanadka oo dhan.